Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dib u dhigeen kulan ama kadoodis loogu qaban lahaa halkaasi, iyadoo looga hadlayay hanaanka doorashada ee Soomaaliya ay yeelan doonto. Kiin Cumar Makaraan ayaa baarlamaanka nooga ah wariyaha nooga soo diray wararka.
Kulankay iskugu imaanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaga doodayay ansixinta qaabka doorashada 2016-ka iyo nidaamkeeda. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka soo xaadirayay ayaa waxay dood adag ee ka yeesheen meelmarinta heshiiska doorashada dalka iyo 2016-ka. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in go-aanka gaarista heshiiskani doorashada 2016-ka iyo nidaamkeeda in waqtigan ansixintiisa aan lagu degdegi karin.
In xildhibaanada aan usoo jeediyo in arrintan ay tahay arrin masiiri ah oo aada muhiim iyo muhiimad gaar ah u leh ummaddeena iyo dalkeena iyo horu socodka sidii aan uga badbaadin lahayn dhibaatooyin kale. Waxa ay ila habboon tahay in arrimahaas ay u kala yaalaan iyo shuruucda idin hortaallo kulligeeda sida ay xildhibaanada qabaan waa u wada jeednaa. Waxaase aan ku talinayaa in aanan ku degdegin oo aan u tala ballaarsano. Qolooyinkii kale oo talooyinka nala wadaagay ayagana way fadhiyaan, waxay naga codsadeen in marta in muddo ah ay arrimo ka shaqaynayeen, ay shirkoodan haddii u wada socdo in fursad aan u siino ilaa maanta ilaa berito in maaragta ay wixii oo aan ku wada midoobi karno aanu gaadhno. Marka maanta aan shirkeena dib u dhigano ilaa berito haddii la yidhahdo, inaad saa igu raacdana jeclahay aan tababarsano.
Gabagabadii hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 maalin ah dib loo dhigayo ansixinta nidaamka doorashada 2016-ka. Waxaana gudoomiyaha uu sheegay in arrintani ay tahay mid xasaasiya loogana baahan yahay baarlamaanka in si fiican ay uga doodaan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.